Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dadweynaha reer Somaliland gudayo dibad. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kafadaha Miisaan. Maanta horta dee isbeddel weyn baa dhacay. Waxaanu horta marka ugu horeysa tahniyadaynaynaa madaxweynaha la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aanu ku hambalyeynayno xilkaa weyn ee loo doortay, ee lagu doortay muxuu ahaa aqlabiyadda aada iyo aada u weyn. Waanu ku tahniyadeynayno Ilaahay ku asturo inuu muddaxileedkiisana ku dhammaysto caafimaad qab iyo nabadgelyo. Waxaa kaloonu hambalyeynaynaa dadweynaha reer Somaliland sidii wanaagsanayd ee asluubta iyo anshaxa lahayd ay uga qayb galeen doorashadan lagu dooranayey muxuu ahaa madaxweynihii lixaad iyo muxuu ahaa ururadii muxuu ahaa siyaasadda. Waxaa weeye howlo badan baa madaxweynaha hor yaalla oo aada iyo aada u culculus. Madaxweynuhu waayo aragnimo weyn buu leeyahay, siyaasadda uu leeyahay. 12 sanood iyo 9 bilood buu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada. Intii dambena siyaasadda dee waa ku soo jiray. Maanta se mar haddii ay dhammaatay xumaddii doorashadu oo ay dhammaatay, waxyaabo badan bay dadku aada iyo aad bay xasaasi u ahayd doorashadani marka la eego dacaayadaha iyo aflagaadada iyo waxyaabo badan oo aan maaragtay anshaxa ku wanaagsanayn baa dadweynaha dhagahooda ka batay. Markaa dadku aad bay u warwarsanaayeen. Alxamdulilah, waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa in doorashadaasi ay si nabadgelyo leh oo aada iyo aada u fiican oo bulshada caalamkuna ay nagu tahniyadeysay inay u dhacday. Intaa markaan ka baxo, mashaakilka ugu waaweyn ee dhibaatooyinka ugu waaweyn ee madaxweynaha maanta hor yaalla, qabyaaladdu waa ka kow, musuq maasuqa, maamul xumada, dhaqaalaha liita, innaga oo dowlad noqonay oo xaggii siyaasaddii dibadda wale ka xidhxidhan. Wax badan baa ina hor yaalla oo kolleyba iyo turunturooyin badan oo laynagu hayo ayaa meesha ka soconaya. Marka annagu waxaasoo dhan marka laysku baro, madaxweynaha waxaanu kula talinanaa inuu madaxweynuhu kaga gudbo miyir iyo khubaro la taliso oo dad wanaagsan ay isku xeeraan, oo madaxweynuhu uu doorto dowlad adag oo qaran. Dowladdeenu had iyo gooraale maaragtay meelay ka gollicdayo qabyaaladan iyo reer hebel raalligeliyo reer walba ha ka muuqdayo, waxaan in la dhaafo ayaa wanaagsan. Waa in la sameeyaa dowlad aqoon-yahana ku jiraan oo technocrata oo waddankan ka saarta xaaladda uu ku jiro. Taana waxaanu filaynaa madaxweynuhu inuu aqbali doono. Waxaa kaloo iyana jirta oo mashaakilka bulshadeenna haysta ka mid ah madax dhaqameedyo waxa soo baxay aan anshaxa aqoon, ee nin waliba yidhi suldaan baan ahay. Wuxuu doonayaa gaarigiisaa maalin walba in shidaal lagu shubo. Afmiinshaariin bay noqdeen nimanka suldaamada sheeganaya. Cid alle ciday matalan cid soo dooratay ma jirto. Haddaan maanta berrito istiraahdo anoo ina Caligeydha cumaamada isaara, cid ila hadli kartaaba ma jirtaba. Cilmiba kuma dhisna, caano yarun baa lagu shubaya cantafuudooyin, sidaasay ku soo wada baxeen horta. Markaa nimankaana madaxweynaha iyo dowladda cusub, maamulka cusub, waxaanu u rajaynaynaa in si deg deg wax looga qabto. Waxa weeye waa nimankii bulshada kala dilayey. Madaxweynuhu ha soo celiyo inuu mudeeyo ummadda oo kala qaybintii iyo tafraaruqii ay nimankaasi bulshada geliyeen la baabiiyo. Oynu u baahannahay in la xakameeyo, oynu u baahannahay in shuruuc loo sameeyo oo golaha sharci dejintu sharciya laga dejiyo, oo warbaahinta foodada ah ee nin walba intuu gidaar fadhiisto uu magacii reer hebel baan ku hadlayaa leeyahayna la joojiyo. Wax badan baa inoo yaalla, iyo xataa sharcigii saxaafadda oo ilaa iminka golaha wakiilada hor yaalla in isagana si deg dega loo fara saaro, waayo warbaahintu waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan. Intaa waxaa inoo raacaa waddankeenna waxa curyaamiyey oo baabiiyey musuq maasuq siyaasadaysan baa ina baabiiyey. Waxaa samaysmay kooxo ku dhuunyaalayaala oo ganacsatada ka mid ah, oo ganacsato sheegta, oo afmiinshaariina, oo dhaqaalaha waddanka hoosta ka nuugaya. Tuug iyo nuug baa samaysmay aynaan weligeen yeelan taariikhdeenna. Madaxweynaha cusub waxaanu ka rajaynaynaa arrimaha inuu kula dagaalamo maamul wanaag, isagoo kaashanaya wixii aqoon waddanka yaalla iyo aragnimo. Shuruucdana ha lagu daro. Waxaad moodaa hay'adaheenii dastuuriga inaanay shaqaynayn.
Kow waxaa kaa guurtideennii oo seexatay. Guurtida waxaa fadhiya dhaxal bay noqotay, facii saddexaad baa fadhiya. Odaygii loo soo doortay wuu dhintay, inankiisii baa qabtay, inankiisina wuu dhintay, kii inankiisu dhulo awowgu ah baa imika fadhiya. Waxa weeyaan iyagana in sharcigooda meel lagu tiiriyo, oo waa kuwii diiday markii hore sidii lagu teliyey inay saxeexaan. Arrinta kale ee xagga sharciga horteed waxa weeyaan, dee marka go'aan la soo gaadho ciddii u dambeysay saxiix, nin la leeyahay meesha ha ka tago oo ha loo taliyo ayaa saxiix u dambeeye la siiyey, goorma yaa bedelaya? Waa in qodobada arrintaana xagga sharcigana aad iyo aad loo jilciyaa oo muranka laga saaraa. Dadweynahana waxaanu leenahay, dadweynow, waxa weeye idinkay idin taagan tahay qabyaaladda iyo waxa buuqa dhacaya iyo isku dirka iyo afmiinshaariinta iyo maaragtay xuuraanka dhacaya hawda laayma reer hebel baanu nahay. Cid reer hebel sheegan kartaa ma jirto, sharci ha loo sameeyo. Cid ma namateli kartaa ma jirto, annagaa reer hebel. Haddii kalena dee malaa waxba wanaagsan inaynu habar habar intaynu noqonno, aynu sidaa Imaaraadka habre isu tegay noqonno, taasina ma suuro geliso, dowladnimo ma samaysmaso. Muxuu ahaa maalintii dhaweyd ee marxuumkii madaxweyneheenii, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud, fowdaa ka dhacday xabaalaha waa la arkayay, qoryaa la sitay, gaar waxaa la watay ciidamo ilaalaa la watay, salaadiin baa wadatay oo qoryo sidatay, dad caadiyaa sitay, waa la isku dhici gaadhay. Madaxweynuhu kamuu hadalla, uu iskaga tego in ciidankii ilaaladii madaxtooyada iyo inay isku dhacaan ayaa lagu sigtay. Dee arrimaha fowdada noocaasina waxa weeyaan aad iyo aad bay u fool xumaan. Waxaana wanaagsan magaalooyinka inaan ciidamada qalabka sida ee sharciga ah iyo hay'adaha nabadgelyadu aanayna cid kale hub qaadan. War sidee barodalo loola soo qaataa oo xabaalaha loola yimaadaa? Nimanka suldaamada ah ka mid ahaa kuwii lagu ilaalinayay waa isgaranayaan iyagu, dadkuna waa arkayeen. Waxaasoo kale mar dambe ayay dhicin. Nimankaana anshax adag ha loo sameeyo suldaamada sheeganaya. Fowdada koowaad bay waddanka ka yihiin, qabyaalad bay xambaarsan yihiin. Haddaanu reer nin magacayga ku hadli karin, aniga nin odhan kara magaciinaan ku hadli karaa oo reer dhan odhan karaa ma jiro. Saddexda xusbiba way ku jireen. Nin kale suldaamaan sheeganaya siduu xusbi ugu sheegan karaa kuwa kale u fasaxay inuu afkooda ku hadlo? Waa arrimaa u yaala maamulka madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u yaala ee la doonaya in laga ansixiyo golaha wakiilada iyo hay'adaha distooriga ah. Arrinkaasi aad buu u foolxumaa, mar dambe ayaan lagu celin. Arrin aad u foolxun bay ahayd. Warbaahintuna wali way ka gabatay inay wax ka sheegto, ka gabatay, waa la qariyey, laakiin may qarsoonayn. Dee Soomaalida cadda la degtaa waxay dhahaan awr ceel cadda ku baba warkiisa cidimo mooga. Waa la arkayey, waa qabuurihii waryaa, waa halkii aakhire laga tegayey, gurigii u horreeyey u dambeeyey adduunyada aynu gelayno weeye, aakhirana kii nooga horreeyeen. War xabaalaha xataa ixtiraam lama siinayni, lama siinayno. Nin walba halkaasuu ku qurmayaa, lagu ridaya godkii lagu qurmaya, nin walbaba dirxigu kugu cunaya weeyaan. War aakhiradiina ifkiina u tudha, aakhiradiina aanu leenahay dadka waxaan samaynaya shaqana ha laga qabtaanu leenahay, ha la anshaxeeyo. Dagaalka Soomaaliya bariga ka jirana, ma Ergaaba ha noqoto ama Sool ha noqotee, waa dagaal siyaasadeed, maaha dagaal ummad iyo colaad dadka dhexee, dad walaalo wada dhashay weeyaan. Waxaanu leenahay wixii allo wixii arrintaa ku saabsan dadka walaalihii ha joojiyaan. Waxaa Ereeb ka dhacaya, waxaa Sool ka dhacaya, aad baanu uga xunnahay. Waa dadkii wada jaarka ahaa ee walaalaha wada deganaa. War dowladnimadiinna iyo nabadgelyadiinna walaalnimadu ku jirtaa. Waa dagaal siyaasadaysan. Dagaalkaa siyaasadaysan sidii loo damin lahaana waa xilka dowladda loo doortay ee maamulka madaxweynaha cusub laga doonayo inuu maaragtay arrintaa si tis qaadansan wax uga qabto oo dadka walaaleeyo oo dad naseexa loo diro. Waxyaabaha meesha guurtida loo doortay loo qabsan jirta waxaa ka mid ah inay dadka walaalayso oo ay ka shaqayso. Weli maynu maqal guddi guurtida arrintaa ka hadlaysa oo ummaddii midaynaysa, maynaan maqal. Guurtida berigii hore dee shaqadan iyagaa lahaa. Sheekhyad badan baa joogay, sheekhyo badan baa joogay. Sheekh Ibraahim baa joogay, Allah u naxariisto. Sheekh Axmed Sheekh Nuux Buraa joogay, Allah u naxariisto. Sheekh waxaa joogay, muxuu ahaaye, Sheekh Muuse Goodaad baa joogay, Allah u naxariisto. Sheekh Cabdilaahi Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Cali Jawhar buu ahaa, isagu waabuu iskaga tegay sheekhu, iimaan buu ka qaato, markuu ka yaabay uu ka fadhiista sheekhu. Sheekhyadii meesha way ka baxeen. Dee iminka waxaa guddoomiyaha muxuu ahaa Xaaji Saleebaan Maxamuud Aadan siduu ku soo galayna waa tii loogaa, isagu qudhiisu guurtida sidii ma garanaysaa loo maamulay muxuu ahaaye isagaa ka guddoomiya markii la ansixinayey heshiiskii lala galay muxuu ahaa DP World. Heshiiskaa DP Worldna madaxweynaha u sheegaynaa waa in la baahiyaa wuxuu ka kooban yahay, ummaddu ogaataa. Qarsoodi buu ahaa, laaluush baa ayaa lagu ansixinayay. Kulligan waynu wada ognay, been maaha. Baarlamaankii meeshaa fadhiyey fadhiid buu ahaa, 15 sanood buu fadhiyey. Saddex qolaa laaluushka loo qaadanaya, hadda waynu isagnoo beenna maaha, way isogtiin. Qola $5,000 bay qaadanaysa, qolana waxay qaadanaysa muxuu ahaa 10,000 bay qaadanaysa, kuwa sira giijina 15 bay qaadan. Arrintaana waa in la baadhaa, musuq maasuqii halkaa ka dhacay iyo heshiiskan wuxuu yahay waa in la baadhaa. Wax allo wixii waddankan ka dhacay ee dhibaatooyin ka dhacay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana dabayl. War siday dabayl waxba ma qaadaan dabayluhu, maaha in la qaado, waa in dadkii iyo wixii la qeexaa laga hadlaa. Wixii nagaga dhacay dagaalkii ka dhacay muxuu ahaa Laascaanood, sidii huwanta u soo gashay, sidii loo soo daayay iyagoo calama sita iyo hubkii sita, iyo 2 bilood wafdigii dowladda meesha fadhiyay siday qabteen, siduu waddanka iyo qaranka u khiyaameeyey guddoomiyihii baarlamaanka ee weliba madaxweynaha uu lacagta kaga guranayo, shidaalka iyo rasaasta u soo siinayay. War waddankan waa in laga hadlaa, guddi waa inay ka hadsaa, waa in la baadhaa, waa in dhabarka loo saaraa ciddii ka mas-uulahay. Maxaabiista jirta waa in arrintooda laga hadlaa. Wax ka hadlaya ma maqalo, cid hadal haysa ma maqalo, waa laysu aamusay. Madaxweynaha cusub waxaa laga doonaya arrimaha, arrimo waaweyn baa hor yaalla inuu wax ka qabto. Arrin kale oo maaragtay waddanka ka jirtana waan iftiiminana. Marka doorashadan iyo waxaan laga hadlayo ururada cusub, sidii loo maamulay ururada cusub aad bay u foolxumayd, aad bay u foolxumayd. Gacan ku rimis baa lagu keenay ururada, laguma keenin sharcigan ay dhigteen muxuu ay yidhaahdaan 1, 2, 3 kun qof waa inay joogaan. Nidaamkaana hala bedelan. Baaburaa lagu gurayo, dee ninkii awood u lahaa inuu baaburo ku guro dadka unbaa Boorama laga bilaabay ilaa Ceerigaaba ilaa meel walba dadka gurayo, sidii laxaraas iyo basaska iyo baaburada iyo waaraadadaa lagu gurayay. Marka lacagta baa dadka loo qaybinayay. War sidaasi maaha sida lagu soo saaro dimuqraadiyadda. Dee sidii loo kala fiirsanaa, sidii waddanka loo kala xaday hayd, iyadoo aan doorashaba la gelin oo inaan doorashaba gelin oon cid la dooran oon urur soo bixin ayaa baarlamaanka waxaa ka samaystay koox la idhahdo kooxda Kaah la yidhaahdo. Nin baa muraadi yeeshay kooxdaa ka tirsan oo anumaan garanayn de isaga ku sheego. Markaasna ma baarlamaanka tahay oo xusbigeed ka soo gashay? Wuxuu yidhi waxaan ahay kooxda Kaah baan ahay. Waa arrimaha foosha xun ee waddanka yaalaanu idiin sheeganahay. Balayaaf lagama dhowraa la yidhi. Madaxweyneheenii dhintay, Ilaahay naxariista jannaha siiye, muxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud ee xafiiskiisa dadkii ka faa'iidaystana raaca hore iminka ku jiran xagga siyaasadda. De markaa waxa weeye ninkii sixraa Siciid Dibi dhalay, dee ninkii waxba urursamay waxba xadi waayey ee waddankiisa qarnimadiisa ka shaqaynayey ee daacadnimo ugu shaqaynayay unbaa hadhay. Waayahay, xusbiyadan iyo nidaamkoodana annagu waxaanu qabnaa in dimuqraadiyadda Somaliland ay dad gaara u xidhan tahay oy dabran tahay. 10 sannadood, 10kii sannadoodba mar hala soo saaro, oo 10ka sannadood iminka intaasaa haysateen saddexdii nin xusbiya meesha ku u cidunbaa meesha ka baxaye. Ma waxaad doonaysaan inaad 10 sannadood dambe haddanana haysataan? Miyaan dadka kale xaq u lahayn? Yaa idinka xaq idiin siiyey? Dimuqraadiyaddana taasi maaha dimuqraadiyad, way dabran tahay. Arrintaana ha laga fiirsado. Weliba golaha wakiiladna waxaanu leenahay ha la keeno, ha laga doodo. Golaha wakiiladu shaqadoodii ha qabsadaan. Waxaad moodaa inay seexdeen. War lacag badanna waa naga qaadataan oonan karayn haddaanu dadka reer Somaliland nahay. Waxba nooma qabataan, meelahaanu ka jabnaa ka mid tihiin ee waddanku ka liito. Ya guddida diiwaangelintana waxaanu leenahay guddi jirta maaha, waa guddi xun. Sid iyagaa dadka soo saarayey, ururo aan soo dadka cod kumay soo saarayne, gacantay ku soo saarayeen. Qaar baa is-ashkateeyey. Markay is-ashkateeyeen baa guddidiibaa hadashay oo tidhi shirka guddidaa lagu doortay ururka matalan ururkii dee magaranaysaa muxuu ahaa Xagla Toosiye, ururkii shacabka, guddoomiye ku-xigeenkii iyo ururkii oo jira halkan jooga ayaa lagu dhooqay ku kale oo layidhi gurigaasaa lasoo saaray. Waxaa hadlay afhayeenkii guddida diiwaangelinta, wuxuu yidhi doorashada halkaa laga sameeye sharci ma aha. Wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed baa hadlay, wuxuu yidhi haddana tii baa la mariyo, maxkamad la geeyo, iyagii baa loo xukumay.
Hay'adaha garsoorka qudhooda wuxuu yidhi ya garsoorka qudhiisu dee isaga qudhiisa far baa ku godan. Garsoor madax bannaan ma aha. Haddaanu garsoorku madax bannaanayn oo guddoomiyaha maxkamadda sare madax bannaanayn oo xiriiraalyaha guud madax markaa dee inaan dowlad sheegan dee kolba maamulkii jirumu ninku u shaqeyn iyaga qudhooda musuq maasuq ku dhisan. Oo haddiina la weydiiyo baadhis la sameeyo, annagaa waru hayna waxay musuq galeen, waxay maasuq galeen oo documented ah oo jiro caddaan oo la arkayo. Marka horebana waxa weeyaan meelahaynu ka dhimanay ku jira hay'adda garsoorkuna. Intaasaan ku soo gabagabeeyay hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ka gudubnay heer dowladeed, xukuumadeed baynu ka gudubnay. Waxtar iyo waxyeelaba way lahayd. Waxtarkiina Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa, waxyeeladiina dee in la daweeya maanta loo baahanya. Dadweynaha Somalilandna magac bay ka tageen, bulshada adduunkana aad bay ula ashqaraartay. Waxaanay caddeeyeen bulshadu inay yihiin bulsho aada u sarreeyo, garaad sarreeya. Inkastoo dee ololuhu iska jiro oo uu inagu jiro dee inta dadweynaha adduunka oo dhan ku jirtaaba in yaroo inoo raacdaana ay jirto oo ah qabyaaladda oo weli aynaan ka xoroobin oo laynagu wado oo la doonayo in sidaasi aynu kala qaybsanno. Maanta madaxweynihii horena dee waa bogaadinayaayo kol hadduu uu oggolaaday go'aankii oo uu bogaadiyey, kan cusubna uu la wareegay, inkastoo weli aan la gaadhin. Waxaa haddaba madaxweynahan cusub u yaalla howlo aada u fara badan oo ka unkamaya talow ayaa lagu tarmiyaa. Taladuna waxa weeye xeerka waddanka yaalloo la hagaajiyo. Dastuurka aad buu dhaliilo badan u leeyahay oo uu loo baahan yahay in la dhiso oo la hagaajiyo oo qodob qodob loo toosiyo, dabeetana lagu dhaqmo. Madaxweynuhuna ha ogaado inaanay madax dhaqmeed iyo siyaasatoona dooranne uu ku yimi cod dadweyne. Codkaa dadweyne uu ku yimina oo boqolkiiba dhowr iyo 60 uu awood u leeyahay inuu wixii sharciga uu raaco ee aanu cidna ugu habran. Waddanka waxa ugu horeynaya loo qabanaya waxa weeye waa dhaqaale. Dhaqaalahana waxa weeye waa in dadkiisii la keeno oo uu adeegsado aqoon-yahanada dhaqaalaha. Kii siyaasadda waa inuu adeegsado aqoon-yahano siyaasadeed oo siyaasaddii iyaduna faracyo fara badan leh, faraaro badan leh. Siyaasadda dibadda ee Afrika, siyaasadda dibadda ee Asia, siyaasadda dibadda ee reer Yurub sidii loola dhaqmayo. Dhaqaaluhuna noocyo badan weeye, kuwaasina in la toosiyo weeye. Waddanku haddaan wax soo saar lahayn, wax soo saarkiisu uu noocyo badan noqon waayo kala gedisan, waxaa loo baahan yahay in dhaqaalaha heerar kala gedisan oo badan laga soo saaro, oo ugu horeeyo farsamaynta, oo ay ugu horeyso beeruhu, cuntadu ay ugu horeyso. Ummad cunto haysata waa ummadda ugu sarreysa. Waxaana la adeegsanayaa technology, waa in la adeegsado. Dhulkeenna oo dhul barwaaqo oo beera ku wanaagsan, bad iyo berriba waynu leenahay. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay inuu gees kasta oo arrimo bulsho iyo arrimo siyaasadeed iyo arrimo dhaqaale iyo arrimo caafimaad iyo arrimo waxbarasho iyo nooc kastaba waa inuu yeesho dad wanaagsan oo kala taliya oo waddada tusa. Caqli keliya wax ma taro. Waxa weeye horena waanu sheegay, waxa weeye ninkii ordayo doonaya inuu dheereeyo keligaa orod. Madaxweynow, meel fog gaadh, meeshaa foga aad gaadhaysid cid kaxayso. Ciddaasina waa intaa aan sheegay. Bulshada adduunkuna ogow way tartamaysaa, tartanka ha laga qayb galo. Ummaduhuna waxa weeye inay tartankaasi ay ogaadaan, waxaana tartankaasi ay ku gelayaan oo ay ku dheeraynayaan talo. Taladaasina waa inay ka timaado hoggaanka.
Hoggaankuna waa inuu shuruucda waddanka ilaaliyo, xeerarka waddankana waa in la hagaajiyo. Waxaa samaysmay iminka intii aanu jirray kooxo dhaqaalay haysta oo ka samaysmay isku milaanta ay isku milan yihiin xukuumadda iyo kuwan ganacsatadu, dabeetana ay ka samaysmeen dabaqado dhaqaale oo aada u sarreeya iyo dabaqad hoose oo liidata oo kuwaasi ay ku dul nool yihiin oo isku dhoonka sheegaaba ay yihiin kuwaasi. Kolka waxaa loo baahan yahay in heerkaasi dhexe uu siduu u soo baxo, in dadweynaha xukuumaddu u shaqayso si dhaqaale cusub loo sameeyo oo ay soo baxdo dabaqad dhexe oo dhaqaale haysata oo dadweynaha ka hadiiba laga saaro saboolnimada. Saboolnimadana waxaa ka keenaya waxa weeye xidhatooyinkaasi gaarka ah ee ayagu iskoodun u shaqaysanaya. Waxaa ka mid ah lacagahan electroniga ah yaaba ka midaba. Haddaad eegtid waxaad arkaysaa mid waxa weye doolarkii kaashka ahaa waa lacag, waxaana goynaya inta xidhatada ah ayaa goysa. Kaashkii kushubashaduna way ka badantahay tii kale, iibsiguna wuu ka badan yahay, ta qofka lagaga iibsanayana way yar tahay. Waxaana lagu goynayaa cuntada iyo raashinka iyo wax kastoo qofku iibsanaya waxaa lagu goynayaa xidhatooyinkaasi intay soo gooyaan ayagoo markay doonaanna doolarka urursada, markay doonaanna shilinka qarsada, markay doonaanna saara. Weliba lacagayogaa la saarayo dalal shisheeye barnaamijyo ay leeyihiin iyo dhismayaa lagaga wado. Jabuuti baa lagu dhisaa, Kenyana waa lagu dhisaa. Lacagta waddanka laga saarayana dadweynaha leh. Kolkaasaa waxay imanaysaa sicir bararka iyo iimaan la'aanta. Waxaad imanaysaa dukaankii oo wax iibsaad soconaysaayoo intii la gooyey in ka badan buu saaraya. Waa sicir bararka iyo iimaan la'aanta. Kii lacagta kushubashadii waa ka badan tahay intii la gooye bangiga gooye, waa isaguna sicir bararka iyo iimaan la'aanta, waa green inflation. Waxaa jira tii dabadda laga soo waaridayay, inta halkan doolarkii laga qaado dadweynaha lagu dhaco, lacag laga qaado, dabeetana dabadda lagu soo iibiyo, lasoo saaro, la laba jibaaro, wax kasta la dul saaro, cashuurtii ay saaran tahay, maqaasiinkii saaran yahay. Taasina waxa weye tii dabadda laga soo waariday. Xoolahan dowladdu waa inay ka ilaaliso ganacsatadan boobaya ee dadka ku keenaya sicir bararka. Waxaanu ku yaraanaya waa in dhaqaalo la sameeyo. Ta kale waxaa la hadalhayaa nila biyaha iga iibiya Hargeysa, biyaha iga iibiya. Waa adeegyadii dowladdu ay qaban lahayd dadweynaha. Waxaa warshadii sibirkaa la doonayay in dad la siiyo gaar ah, korontadii baa dad haystaan gaarahi, dhakhtaradii baad arkaysaa, dawooyinkii cid gaar ah. Wax allo wax loo abuuray dadkan maba jiraanba. In gaara haysata, intaasina dharagtay, intii kalena waa lagu joogjoogsaday. Dadkani ayagaa dhulka leh, waa dalkoodii. Yaan intan yara aad iminka arkaysaan bariiskan dhacay iyo daqiiqdan dhacay lasoo kala haadinaya iyo waxaan aad dhacaysaan iyo berrito waa laga tegayaa, meeshii baa la tegayaa. Waxaase waxba tari maayaan. Waxa weeye ummadda kaad awooga u tahay, ka iminka dhashay kaad awooga u tahay baa iyaa asaguna u aayi doona abaartan iyo dhibaatadan aad abuuraysid. Hays odhan adigun bay ku dhaafaysa. Kaad waxa weeyaan dhib aad u abuuraysid ubadka soo socdee 100-ka sannadood, 1000-ka sannadood. Aqoonsigana adiga isu haya, idinkuuma hayso. Lacagta doonaysa gundahaaga yaallaan, iimaankaaga iyo gacantaada iyo maskaxdaaday ku jiraan, cidina waxba kuma siinayso. Badiyo berri aan cid siinayaa ma jirto, ninoona soo la go'ay. Shaqadaasoo dhanna dowladda cusub baa laga doonaya. Wax alla wixii la galay heshiisiye ahaana waa in dib loogu noqdo, ama DP World ha ahaato, ama buurtan ha noqoto bahashii la yidhaaho haddii gibilku dirir ee lithiumka laga qodayo, ama tii sibirka ha ahaato, ama tan meel kastaba ha ahaatee.
Wax qaran ha la sameeyo, wax qolo iyo qof iyo gobol yaanu jirin. Nabadgelyadan ha la ilaaliyo. Dadka la soo diraya ee Sool iyo Sanaag iyo laga soo ridaynayana waxaan leeyahay, war ubadka iyaa ummadda u dhaqaalahe ha ku gubin oo ha ku madhinina. Ubadkana waxaan leeyahay diida, nolol baad u baahantihiin, noloshiina yaan lagu haligin magac reer iyo reer iyo reer baad wax ishayseen iyo yaan lagu haligin. Diidoo dadkiina la noolaada. War yaan la idin gubin, islaaney, inaney, odayow, suldaanow. Waxaan aad waxa weeye ubadkani waxa weeye waa mustaqbalka ummaddan ee yaan dad kale oo shisheeyo aan dad. Waa taa Suudaan way qaxaysaa oo Hargeysa joogaan, ana arkay. Suuriyiintii waa tan, Libnaantii waa tan, cid kastaaba waa tan, Yamantii waa tan. Ku taamila qaata, nabadda noo ilaaliya, nabaddaa dadka usada oo waa kii nabigeenna yidhi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam kolkuu dhammeeyey, rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min thamaraati man aamana minhum. Waxa weeye oo dowladdan xukuumaddan cusub ee mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi garwadeen ka noqonayo waxaa lagu ku ololeynayeen dadka waanu walaalaynaynaa. Dadka sida lagu walaalaynayaana waxa weeye bahashan qabyaaladda la idhaaho oo la baabiyo, madax dhaqameedkan qoriga dabkale dadka la dhex cararaya ee dadka magacyada ku kala sheegaya ee shaydaan u soo dhiibay ee shaydaan uu ka wado meesha fog ee aanu dareensanayn asagu. Waxaan leeyahay ha laga qabto ummadda. Wixii bataaba way dhadhan xumaadaa. Intaasoo suldaan, intaasoo caaqil loo baahnaa Facebookyada ka soo hadlay wax qabyaaladda asagana ha la xidho, gudaha ha la dhigo. Waa in loo sameeyo dabar dambeed iyo shakaal iyo haddii biidankeeda leeyay iyo qalax. Waa in afka laga xidho oo dhallinyaradan maskaxda laga wasakhaynaya qabyaaladda waa in laga qabto. Dhalinyaro qaata qarannimo, qabyaaladda joojiya. Sidaas waanaanu ku ducaynaynaa iminkana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.